بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن. هو أنس سكن وضياء وجلاء الهم كذا الحزن، وجلاء الهم كذا الحزن.
قد أنزل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Habeenkan sanadkii aynu mar qabanno ee aynugu magac darray cawayska Qur'aanka ama Leylatul Qur'aan, habeenka Qur'aanka, ujeeddadiisu waxa weeyaan in aynu bal kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegaysanno, innagoo mar kasta dhegaysanayna, laakiin aynu isku dayeyno inaynu soo bandhigno da'yarteenna, awlaaddeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baratay oo si wanaagsan u baratay, Say inoo maqashiiyaan, inoogu raaxeeyaan codadkooda macmacaan. Intaa aynu fadhino oo aynu kulanka fadhino, ajar fara badan baynu insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ka rajaynaynaa, maadaama aynu kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka mida wax isaga sheegayno, masaajidkii fadhino, salaad ka baxnay, salaadna sugayno. Intaa ixtisaab iyo insha Allahu tacaala in ducadii malaa'igta iyo khayr fara badan inoo socdo baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay inoo aqbalo. Waxaa ku lifaaqan oo barnaamijkan caawa horay wuxuu u ahaan jiray leylatulqur'aan ama cawayska qur'aanku in lagu tartamo, codod la soo bandhigo, laakiin caawa waxaa ku dhex jira barnaamij yar oo aanu tijaabinay muddadii fasaxa ardadu ay ku jireen ama labadii bilood ee xagaaga ee iskooladu inoo xidhnaayeen iyo goobaha waxbarashada ee kale. Ayaan waxaan tijaabinay bal in ardada labadaa bilood looga faa'iideeyo oo qur-aanka lagu xifdisiiyo ciddii markaasi awood u leh ama karaysa. Arday kooban oo ka mid ahaa ardadii markaska dhiganaysay ayaan waxaan u samaynay dowradaas. Ilaahay idankii ardadu mustawahoodu horay wuu u fiicnaa. Dabcan qur-aanka horay bay u dhammeeyeen, qaar ka midiihina wax ka mida way xifdiyeen, laakiin qur-aanku isuguma dubaridnayn oo qur-aanka may wada itqaanin xifdigiisa. Qayb ka midana ardada waaba uu ku adkaayo, dee dhammayn keli u taagnaa, laakiin may awoodin ama may xifdiyin ama may itqaanin. Laakiin labadaa bilood tijaabadii aan samaynay wax la yaab le baan aragnay. Waxaan aragnay intii waalidiin ahaa ee barnaamijka nagala qaybgelayey na ay nala arkeen in qur-aanku wax fudud uu yahay. Weyaa warma ardaydu barnaamijkan ay labadaa bilood ay ku xifdin waayaan, laakiin Ilaahay amarkii arday laba maqro maalintii qaybi kari lahaa ama laba maqro ay ku adkayd ama laba maqro u jarjari jiray inuu soo diyaariyo ayaa waxaa dhacday inuu jus maalintii diyaarinayo. Markii dambena uu ka sii badiyeyba waxa weeye laba jus, jus iyo badh, jus iyo maqrooyin uu ka baxay. Innagoo doonayna inaynu qur-aankii xifdino, laakiin inaan waddo dheer marno insha Allahu tacaala. Bal habka ugu fudud ee qur-aanka loo xifdin karo hadda kolley kama sheekayn karno oo dee barnaamijkuu kooban yahay, laakiin mar baan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa bal intii tajrubo aan samaynay wixii nooga soo baxay ama habka ugu macquulsan ee qur-aanka loo xifdin karo. Waxaa jira dowrooyin la qaato oo caqliga iyo fahanka iyo lagu sameeyo wax la yidhaaho numuw dakaa ama surcat alxifdi. Dowrooyinkaas waxyaalaha ay sheegeen waxaa ka mid ah in qur-aankaba lagu xifdin karo muddo bil ka yar. Waa qof ku cusub qur-aanka inuu muddo bil ka yar ku xifdin karo. Marka bal tajrubooyinkay sameeyeen iyo dawdooyinkay isticmaaleen insha Allahu tacaala waqti kale ayaan ka dhigan doonaa inaan soo bandhigno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahadcelinayaa, mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka gadaal, waalidiinta markaska Imaamu Shaatibi ee barnaamijkan dowladda aan soo wadaagnay ama nagala qayb galay oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ee nala sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatih ma ka yeelo. Si guud markaska waalidiintiisa guud waa u mahad celinaynaa.
Juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ah ee uu ku bixinayo ardayda da'da yar ee runtii aynu la wada yaabnay sidaa quruxda badan ay Qur'aanka Kariimka ah ay isaga iyo macallimiinta markaska kala howlgala ee inoo soo saaray ardaydaas aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.